Maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar soco ku idhi, arrimaan ku helay imisaankaaga digay. Waadil duuftee, maxaan waana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo oo aada u culus ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, iyadoo labada madaxweyne ay isgacan qaadeen. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey guriga madaxtooyada Jubbaland, halkaasi oo ay ka bilaabanayaan kulamo foolka fool ah oo aan loo kala kicin doonin, iyadoo oo la filayo inay kulamadaasi noqon doonaan kulamo culus oo runtii looga wada hadlayo khilaafaadka dhinaca siyaasadda iyo weliba xaaladaha taagan ee ismariwaaga u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddo sanada kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyada oo muddo dheer labada dhinac ay isku fara saareen dhinacyo kala duwan iyo deegaano kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay rabtay in ay faragelin siyaasadeed ay ku samayso Jubbaland wixii ka dambeeyey doorashadii lagu doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay, oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin is aragnay. Mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolo muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo. Maanta halkan waxaa loo joogaa dadkii shacabkii reer Kismaayood oo soo dhoweynaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad u jeeddaan dadkii Soomaaliyeed oo magaaladan degganaa maanta say u soo baxeen iyagoo soo dhoweynaya madaxweynaha. Hadda waad ogtihiin, wax badan baa lasa soo maray Jubbaland iyo dowladda federaalka, wax badan baa la soo maray, laakiin wax kasta nabad baa ka dambaysay. Soomaalidu mahmaha waxaa tidhahdaa xalay dhalay, wax kasta ha laysla mareeyo. Dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya nabad baa u dana. Dadkaanuna reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayoodna, inay dowladnimada jecel yihiin waana soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax khayr hore loo socdo, Soomaaliya midowdo, halkaasay ku dhammaadaan wixii horey u jiray. Waxaanan raacaynaa amarka madaxweynaha iyaga oo ah in la soo dhoweeyo dowladda federaalka ah, lalana heshiiyo. Taasna waa qaadanay, wardaba ma jiro, hore baa loo socon. Rajo badan baan ka qabaa dowladda federaalku inaysan naxoogi karin waa aragtay, oo aysan naxoogi karin oo na qabsan karin is aragnay. Mar haddii la istijaabiyey oo aan qoloba qolo muquunan karin, nabadda in lagu dadaalo way fiican tahay. Marka waxaan rajaynaynaa go'aanka Xasan madaxweynuhu qaatayna waa soo dhoweynaynaa. Go'aanka madaxweynaha iyaga ee Jubbaland qaatayna waa go'aan taariikhiya, maxaa yeelay hoggaamiyuhu ma fiiriyo shalay wixii la soo maray dhibaataa, xalka waxaabuu aadaa. Marka haddaan qolo qolo muquunin karin oo la iska xokroonaan karin, inaan wada soconnaa waa muhim. Marka nabad baan filaynaa, insha Allah.